Ayadoo guduudana way isticmaalaan, ayadoo cagaarana maaragtay way isticmaalaan.
Qaabka u baxdo, qaabka loo beero, qiimaheeda suuqyada sida loo kala siisto, maxaa faa'iido ku jiro, maxaa khasaare ku jiro, iyo sidoo kale qaabka waraabinteeda ama nafaqada loo siiyo.
Bil iyo bir kadib mataqaanaa fiyoorahana keenaysa. Hadda tan hadda waxay jirtaa ummalaa bil iyo baray jirtaa oo hadda ay da'deeda tahay. Niyo waxba isma dhaamaan, waxba isma dhaamaan. Ayadoo tan waxaa laga yaabaa hadda bil iyo bar haddii la goro, bil si fiican loo goro, 2 isbuuc oo kale xoogaa in oo taaltaalkeeda isbuucii in mataqaanaa hal hal ku yaalo waaweynaadeen, cagaarka guduudka oo kale loo guro oo tartiib tartiib loo raaco. Laakiin yaanyadana waxaa laga rabaa inay suuqa gasho. Badanaa dalaaliinta waxay na weydiiyaan waxaa ka mid ah ayadoo guduuda keena, guduudaasa markaa badanaa ayada qaali ayadaa keenaa. Cagaarta markaa waxa way ka raqiisantaha, laakiin markay guduudato, maadaama ay midaan mirolooda maqan tahay, booskeeda midaana gasho oo buuxiso.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan rabnaa inaan diiradda ku saarno mid ka mid a dalagyada aadka loogu isticmaalo magaalooyinka, guri walbana laga isticmaala. Haddii saaka looga quraacana berri looga quraacdo ama shalay looga soo quraacday. Waa mid ka mid a dalagyada aadka u baxa Soomaaliya. Halkan waxaan rabnaa inaan ku falaqayno ama ku faaqidno mid ka mid a dalagyadaasi oo ah yaanyada. Yaanyadu waa mid ka mid a dalagyada ugu muhiimsan ee lagu beero beeraha Soomaaliya, waxaana aad looga isticmaalaa suuqyada magaalada Muqdisho. Waa mid ka mid a dalagyada aad ugu muhiimka ah ama maalojooga dadka ay u isticmaalaan. Halkan waxaa la jooga mid ka mid a beeraleyda oo muddo aad u dheer kusoo jiray, wuxuuna macluumaad fiican ama macluumaad faahfaahsan naga sii doonaa qaabka u baxdo, qaabka loo beero, qiimaheeda suuqyada sida loo kala siisto, maxaa faa'iido ku jiro, maxaa khasaare ku jiro, iyo sidoo kale qaabka waraabinteeda ama nafaqada loo siiyo. Maxamed Cilmi waa mid ka mid a beeraleyda oo muddo kusoo dhex jiray. Waxaana ka wareysanaa muuqaalka muuqaalkiina ka horreeyey aan kaga hadlayna barbarooniga, taasoo dad badan ay codsadeen sidoo kale inaan ka soo hadalno yaanyada. Haddii muuqaalka kusoo gaara, like inoo saar. Haddaa hore nagu soo biran, nagu soo bir. Waxaan ku taaganahay waddadii aan ku gaari lahayn 1K subscribers. Wax yar ayaa noo haray. Haddii uu jiro mid ka mid a saaxiibadaada oo xiiseynaya beeraha, u share garee muuqaalkan ama la wadaag si uu u daawado muuqaalkani. Tani waa yaanyada. Yaanyadu waa mid ka mid a dalagyada ugu muhiimsan ee loo isticmaalo xaafad walbo ama qof walbo Soomaaliya oo subaxdii ku quraacdo. Waxaa macluumaad kooban naga sii doono Maxamed aan ku soo dhaweey doono muuqaalka muuqaalka ka horreeyey aan ka wareysanay. Soo dhawow Maxamed. Waxaa macluumaad naga siisaa qaabka beerashada ee yaanyada, sidoo kale qaabka loo waraabiyo, nafaqadeeda. Soo dhawow.
Hiraabo, waa runta niyahow, dalagyada aadka loo isticmaalo oo yaanyada ku jirta, maasha Allah waaye, oo xaafad kastaba waa laga isticmaalaa oo mataqaanaa halba se wax walba se isticmaal, ayadoo guduudana way isticmaalaan, ayadoo cagaarana maaragtay way isticmaalaan. Wallahi niyahow, marka hore waa mataqaanaa nurserygaasa lagu soo barbaariya jirto, lagu soo barbaariyo oo mataqaanaa nurserygaas shabaqaasaa lasoo geliyaa. Marka adiga 20 day, 25 days, 22 days ilaa 20 beri, 15 beri hadday gaarta yaanyadan, sida oo dalagyada kale oo xoogaa bil joogi kara maha barbarooni oo kale. Yaanyada waxaa waaye 21, 22 beri hadday joogto way dhedheeraanay, isla markii waa laga soo saarayaa oo bannaankana la keenaya oo dhulkeeda loogu talagalo oo loo fale oo mataqaanaa makiinad gashay mataqaanaa loo diyaarinaya oo lasoo mataqaanaa oo dhulka lagu rakibayo. Wallahi ni ayada sida barbarooniga kale waaye, top dress waxa la yidhaha jirto oo mataqaanaa isla markii saas loo talaalo, mataqaanaa yoore daab yaraa laiskugu daraya, salkaa la siinayaa. Adigi isbuuc kadib mataqaanaa buufiskeeda loo bilaabaya oo maaragtay jadwalkeeda oo koowaad oo mataqaanaa isla isbuucaas waxaa waaye buufiskeeda lagu bilaabaya, leanna yaanyada way ka dhib badan tahay dalagyada kale. Waxaa waaye inaad isha ku heysid mehe, waxaa waaye caleenteedan aad u jilicsan tahay, waxyaalaha badana soo weeraran, maaragtay cayaanadana aad ay ugu badan yihiin. Marka in la ilaalishay ay ku fiican tahay. Niyahow waxaa waaye halba niyo horta marka hore marka isbuuca koowaad lasoo saaro, isbuuca labaad mataqaanaa waxaa loo bilaaba NPK wax la yidhaha jirto oo loo bilaabayo, mataqaanaa isheg loo soo bilaabayo. Adiga bil iyo bir kadib mataqaanaa fiyoorahana keenaysa. Hadda tan hadda waxay jirtaa ummalaa bil iyo baray jirtaa oo hadda ay da'deeda tahay. Adi 2 bilood markay dhammaystirto mirtii oo ayadoo guduudana suuqaasa badanaa aan gacanta ku wada geynaa.
Beeraleydu qaab noocee ay ku xaliyaan waraabinta beeraha, maadaama ay ka mid tahay caqabadaha aadka u soo wajaha xilliga biyo la'aanta jirta?
Niyahow, ceelala jiro anaga oo dariskeenna oo biyana siiyaan mataqaana. Mathalan maadaama hadda anaga oo beerley hal sana aa joogna aan ahanay, awooddii aan ceel ku qodan lahayn aan haysanin, laakiin fil mustaqbalka waa rajeynaa inaan ceel qodanno oo mataqaanaa dhulkii aan ceel u haysano. Marka niman dariskeena waxaa jiraan biyo ceel le ah oo mataqaanaa oo biyana siiyana jiraan oo waraab dhulkaa waaye. Niyo mida kale miroleyda waaye badan anaga waa beeri jirnay, laakiin hadda dariskeena way beertaan. Ayada waxaa waa miraheeda waa qaadee, waa ayadaa shubane ama waa lasoo gadaa. Laakiin midaan seedska shirkad gooni ah iska leh oo anaga badanaa waxaa u badannahay Royal Seed Liral badanaa aa beernaa.
Marka ayada waxa waaye wax oo mataqaanaa company soo sameeyeen waa abuurka oo mataqaanaa oo ay kala duwan yihiin. Midda miroleyda ahana waa mirtii oo wixii aad soo qaadida laftigeeda abuurkeeda waa la beeraa, laakiin waxay kala duwan yihiin. Miroleydana waxa waaye Soomaalida beertaan, webiyaasha dhankaas dhan laga beertaa, laakiin midaan Royal Seedkaani badan waxa waaye waa abuur ka gedisan abuurada yaanyada oo mataqaanaa oo simirsana aa la dhahaa. Niyo waxba isma dhaamaan, waxba isma dhaamaan. Ayada tan waxaa laga yaabaa hadda bil iyo bar haddii la goro, bil si fiican loo goro, 2 isbuuc oo kale xoogaa in oo taaltaalkeeda isbuucii in mataqaanaa hal hal ku yaalo waaweynaadeen, cagaarka guduudka oo kale loo guro oo tartiib tartiib loo raaco. Laakiin adiga mataqaanaa muhiimadda ugu weyn oo guritaankeeda si fiican oo isbuucii saddex, adiga saddex jeer la guro, waxa waaye mataqaanaa bil si fiican waa u guranay oo kaamila. Isbuuca kale ku xiga ama isbuuca labaadna adiga waxaa laga yaabaa in oo mataqaanaa haraagay wixii mataqaanaa aad kasii dhamaysatay, laakiin baalka cimrigiisa ma sii weyno sida barbarooniga kale maaha. Niyo laba ay u kala baxaan. Haddii miroleyda suuq haddii matalan webiga ay maqan yahay, badanaa webiga waa maqnaadaa sanadkood. Haddii hadda deeraa la sugayaa, mataqaanaa xagaa lagu jira, haddii deer imaan waayo webiga badanaa waa iska go'a cillado darteeda, ma aqaan sababaha wax keeno. Hadduu go'a markaa beeraleyda way hakanayaan. Haddii hakadaan markaa yaanyadana waxaa laga rabaa inay suuqa gasho. Badanaa dalaaliinta waxayna weydiiyaan waxaa ka mid ah iyadoo guduuda keena. Guduudaasa markaa badanaa ayada qaali ayadaa keenaa oo $2 ilaa 1.8 intaasaa qaraacna oo iska soconayso. Matalan hadda bisha saddexaad oo kale, afaraad oo kale, shanaad oo kale, $2, $1.5, $1.8 aan ku helno guduuda. Cagaarta markaa waxa way ka raqiisantaha, laakiin markay guduudato, maadaama ay midaan mirolooda maqan tahay, booskeeda midaana gasho oo buuxiso. Yaanyadan niyaho 3 beri balbo, 2 beri balbo waa la goraa. Waxay ku xiran tahay halba sidii nafaqadaada, buufiskaaga, cagaarsa mataqaana waxaaga u siisatid, biyo fiican hadday baashaan daab iyo yaro hoos ka siisid. Xoogaa yar waxaa jirta badanaa fiyoorayaasha xoogaa naga daadaataan oo mataqaana ay mataqaana mathalan sababo darteeda ee cimilada isbedela ay tahay. Ayada laftigeeda waa ilaalinaa in fiyooraas naga daadin. Haddii mathalan waxeeda u dhamaysa adiga isbuucii waxaa laga yaabaa 3 beri walbo in la goro, 3 beri kale in la goro, isbuuci laba jeer la goro oo maaragtay wax badan loo goraa laga yaabaa 1000 kiilo la goro. Bisha ku jirna bisha June waaye, xoogaa hoos kusoo degay, hadda 1.0 maraya guduuda maraya. Badanaa cagaarka annaga maaragtay suuqa mana weydiiyaan, badanaa guduudayna weydiiyaan, maadaama weli dalagii waxaa maqan oo miroleyda webiyaasha webiga ilaa Afgoye, dariska dhanka Dhanjanaal iyo Jamaami meelahaas fofogaa laga keenaa. Miroleyda weli ka maqan oo ilaa hadda ayaga 2 bilood hadda wax yara uga hartay intay ay mataqaanaa ay suuq keen rabaan. Hadda bishan baa haddii dhamaataba waxaa laga yaabaa suuqa inay ay sadaan. Marka badanaa dalaaliinta ama suuq waxayna weydiiyaan guduudaas. Guduudaas marka waxaa waaye tii miroleyda sii bedelayso, suuqa way ka maqan yihiin oo mataqaanaa tana guduuda maaragtay baahideeda badan. Wallahi niyo waa maasha Allah, waa adiga bil waxa waaye qofka beeraleyda ah way qancinayaan yayadan sideeda. Waxa waaye waa niyo marna way kaa qoslinaya, marna way kaa farxinaya. Mar waxa waaye haddii aad Ilaahay kugu soo aadiyo oo maaragtay oo jadwalkeeda oo caafimaadkeeda aad la socotid, aad ka warhaysid, waxa waaye adi bil iyo bar waa la hubaa, waa guraysaa. Walow bisha ay bil maaragtay dadka badanaa beeraleyda iyo injineerada isku wada raaceen in oo one month la guraayo, adiga one week ama 2 weeks raacsan. Wixii ka dambeeya waxaa waa geedan shirkadda ugu talgashaba, shirkadda iskale waxay ugu talgashaba intaas inaysan dhaafinba. Oo waxaa mataqaanaa abuurkan abuur sida miroleyda inta yaanyada dhigatid oo haddana dib usoo baxayso, haddana sii waxaynayso kale ma aha. Waa kana oo fiyoore markay saan yihiin wuu iska taagan yahay fir martay. Mathalan geedkii fiyoore markuu saan yahay, ubaxii waa iska joogaa. Ubaxii markaas dhehaysa miro noqonaa, ubax waa iska mataqaana faalsa waa oo fiyo mirti ilaa ubaxana ujeedid marka dambeyso waxaa waa miro noqonaa. Marka fiyooriha iska joogo mir ma keenayo. Marka waxa waaye gaabsiyo noqonaa, saa mataqaana waqtigiisa intaas ku ekaanayo. Ha kuwa hoosa mataqaana mir fiyoora ahayd waa soo xaabsatay, kuwa dhuxu imaada waa kasoo qaadatay, kuwa geesa waa kasoo qaadatay, kuwa u koreeya waa kasoo qaadatay, kuwa ugu sarreeya oo keena haddana fiyoore ah. Haddana waxaa is leedahay waa miro wadaa, miro wadaa, wax un biyo siiyo, biyo kuwad. Marka dambe waxaa arkaya inaysan waxba soo wadin. Markaas adiga haddii heerkaas hadduu gaaro waa ka bixinaa, mid kale noogu soo xiga ayaan soo qaadnaa, kusoo wareejinaa ayada bedelnaa. Beeraleyda dadkan xaafadda degan oo leeda geeleeda noo imaadaan, ayadaa iskaga sadaqaysanaa, waa siinaa. Kadibna haddana waa falnaa oo cagafa gelina ama gacanta shaqaalintaa gelino, dal kale ku wareejina ama mataqaana aan yaanyada ahayn ku bedelnaa mid hadda aan beeran tahay oo yaanyo ah. Waxaa siinaa talada siinaa waxaa waaye horta yaanyada igu soo degdega maaha niyahow. Waxaa waaye cuduradeeda xoogaa qofka duus aqoon u lahayn way dhibe. Micnaha waxa mataqaana way micnaha waxaa waaye mar fiyooreed kaa dejine, mar waxay ku siinay mirta kaa yarayne, mar gebigeedba waxaa waaye inta ku tashanayso waxaa laga yaabaa inay isbedesho, isbedelkaas ku aqaanin mo ilamaanayso. Marka qofka yaanyo oo sameyn waxaan dhihi lahaa injineeraa jiraan oo fiican oo nadiif ah oo mataqaanaa kusoo jireen sanado kusoo jireen, ayagaa ku xirnaadaan oo u indhindheeyaan. Ayaga markay fasal koowaad ay tacbadaan ama fasalka labaad ay jadwalka fahmaan, marka ayaga inay hore u socdaan oo ayagii mataqaanaa cunug yariisoo xal dhashoo kale ama sanad jiroo kale aragto aabbihii inuu wadaayo wadaayo, kadibna asiga is wadaayo, saasoo kale.
In beeraleyda aan dhihi lahaa yaanyada isku tegtegeen, waxaa waaye qofka hadduu soo galo ama waxaa laga yaabaa intuu ku imaado oo beerto ku wareero inuu iskaga tagaa macquula. Laakiin waxaa dhihi lahaa yeesan keligood ogaanin, adiga maaragtay injineer fiican oo waa jiraan la wadaan oo isla wadaan si mataqaana ayaga ay wixii jiro ogeysiiyaan oga mataqaana baraan, kadibna ayaga ay beerta.
Waxaan soo gaarnay qaybihii u dambeeyey muuqaalka ama gabagabadii muuqaalka. Waxaan rajeynaya inaan macluumaad aad u baahsan ka heshay muuqaalkani. Waxaan aad u mahad celinayaa injineerka, kaasoo macluumaad aad u baahsan naga siiyey qaabkii loo beero beeraha, faa'iidada laga helo iyo khasaaraha. Haddii aad halkan naga soo gaartay muuqaalka, share inoo dheh, like inoo saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Muuqaalkiisa inta kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.